Waa ciidanka militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa la wareegay amniga magaalada Ceerigaabo, maadaama uu caawa uu ku sugan yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Amniga magaalada Ceerigaabo caawa xoog ayaa loo adkeeyey. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland caawa qalbadii toos ayay bash ay u tidhi. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay nabaddaa ka hana qaaday magaalada Ceerigaabo. Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonnaa in yar inaynu ka soo hadallo caawo amniga magaalada Ceerigaabo oo xoog loo adkeeyey. Waxaana amniga magaalada Ceerigaabo caawa la wareegay ciidanka militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caawa amniga magaalada Ceerigaabo la wareegay, maadaama uu ku sugan yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madax dhaqameed kale ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Ceerigaabo. Amniga magaalada Ceerigaabo caawa qacan bira ayaa lagu qabto oo amniga magaalada Ceerigaabo caawa xoog ayaa loo adkeeyey. Ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo amnigeeda la wareegay. Meel kasta waxaa daadsan ciidanka militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay qalbadu ay bash ay ku tidhi yaa magaalada Ceergaabahay markay arkeen gogashii nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo guul ku soo dhammaatay. Markay cadowga ay arkeen, qalbadiibaa toos bash u tidhi. Magaaladii Laascanood ahayd sida looga ooyayo malayn maysa. Magaaladii Laascanood ahayd maanta waxay ku jirtaa aan ooyay albaabada ii xidha. Garaadadii beesha Dhulbaanto maqsinbay caawa waxay kaga ooyayaan magaaladii Laascanood ahayd. Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadadiisiiba caawa waxay Laascanood kaga ooyayaan hoogayoo baayidaasay ka dhex leeyihiin magaaladii Laascanood ahayd. Waayo magaalada Ceergaabahay nabad baa ka hana qaaday oo dhidibada u taagay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland yaa caawa wuxuu ku jiraa aan ooya albaabada ii xidha. Marka koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, waayo wax kasta waxuu Ilaahay inuugu soo dhameeyey nabadqab iyo caafimaad qab ayuu Ilaahay wax kaste inuugu soo dhameeyey. Marka labaad waxaynu u mahad celinaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo amniga magaalada Ceerigaabo si xooga u sugaya. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland caawa waxa uu ku jiraa aan ooye albaabada i xidha. Laascanood oohinta ka socota malayn maysaan. Wabaadaas ayaa Laascanood ilaa saaka ilaa caawa Laascanood lama seexan, oohinunbaa saasunuga socota. Ama ha ooyaan ama yaanay ooyin, war magaalada Ceerigaabo nabadaas ayaa ka hirgashay. Dhulbaante Naaley Axmed iyagaa cirka roob koog, waayo nabaddii uu soo dhigay iyo gogashii nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Dhulbahanta iyagaa iska diiday. Ciidanka militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amniga magaalada Ceerigaabo caawa iyagaa la wareegay, caawa hee iyagaa la wareegay oo qacan bira ayaa amniga magaalada Ceerigaabo caawa lagu haya. Magaalada Ceergaabahayd qacan bira. Ilaahay nabaddaas haynooga dhigo yaa mid waarta oo midho dhasha oo dadka deegaanku ay ku hadhsadaan oo intifaacsadaan. Ilaahay ha ka dhigo nabaddaas. Duceeya qof kasta oo reer Somalilandra, waxaan leeyahay duceeya, muuqaalka like-ta saara, sii share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland toos daaqadda uga wada geliya. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku jiraa yaa qalbijabkii ugu weynaa ayuu ku jiraa, baroortiina way ka dhammaatay. Waayo Somaliland oo nabada, Somaliland oo mida cadowgu ma rabo. Waxa uu rabaa sidaa Somaliland dagaaladu ay uga soconayaan inay uga socdaan, nabadda ay Somaliland ku caanomaashay in la khalkhalgeliyo ayaa la rabaa. War dagaalkii Laascanood hadduu soo dhammaaday, dagaalka kale ee la doonaya in laga rido gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waar dagaal dambe oo ka dhici kara magaalada Ceerigaabo oo haba yaraati ma jirto. Huwantu hadday shan ku soo taagtana yaa shan baa lagu soo taagaya. Huwanta far hadday soo fiiqdaba, farta ay soo fiiqdaba gan baa laga jaraya, toos baa looga goynaya huwanta.
Huwanti dhalfagariir ayay caadi u qaaday. Waxay huwantu ay dhalfa ka gariiraysaa magaalada Laascanood. Ama soo hanjaba ama ha soo hanjibina, markaad magaalada Ceergaabo ku soo dhici weydeen, xabadna kusoo ridi kari weydeen, inaad magaalada Laascanood ka soo hanjabtaan de waa waajibkiina. Dee kasoo hanjaba. Firdhiyaa soo hanjabaya, Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali baa soo hanjabaya. Fiihimo Quujaan oo arkaynay oo caayaysa oo wax ka sheegaysa suldaanka guud ee beelaha Harti, ahna suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, iyadoo wax ka sheegaysa ayaanu arkaynay. Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali markuu dadkiisa ugu baaqayay dagaal ee dhiigga uu daadinayay, waxay moodaysaa Suldaan Siciidna Fihiimo Quuje inuu odhan doono sidii Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali, gala dagaalka oo dhiigga daadiya. May, maxaa uu yidhi yaa Suldaan Siciid? Gala nabadda, nabaddiina ilaashada, midnimadiina ilaashada. Nabad baad meel kastaba aad ku degantihiin, nabaddaa aad ku degantihiin deegaanadiina yaa ku degnaada. Nabad baa naas la nuugale. Iskuma soo dhowaa Suldaan Siciid yaa iyo Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali, iskuma dhowaa. Waxay kala yihiin habeen iyo maalin, waxay kala yihiin yaa qurcur iyo caddo ayay kala yihiin. Fiimay Fiimo Quujaay, yaana iskaga kaa khaldami Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid. Gala dagaalka hadduu isagu yidhi suldaanka, ma waxaa lagu haystaa maxaad aad u leedahay gala nabadda? Nabaddu aad bay u qiimo, aad bay nabaddu u qiimo weyn tahay, nabaddu aad bay u macaan tahay. Yaa nabadda yaa qiimaheega wuxuunbaa garan karaa ninka colaadda yaqaanuunbaa garan karaya nabaddu qiimaha ay leedahay. Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali dagaal buu Dhulbahantoo idin geliyey, maxaad ku faa'iideen? Ma wiiluunbaa idinku dhashay mise wiilaluunbaa idinkaga dhintay? Dee wiilaluunbaa idinkaga dhintay. Colaad faa'iido male. Dadkani waa walaalo, meelna ku kala tegi maayaan. Waa inan iyo abtigi. Ninka maanta halkan ka dhinta, halkaana uu ka dhintay, waa kaa dhimayoo kugu dhimay. Haddii Fiimo Quuje iyo Dhulbahanta qori dable ay la wareegayaanay doonayaan Warsangeli inay qaadsiiyaan, war ma qaadsiin karaan Warsangeli. Waa dad idin aqli dhaama, waana idinka horreeyaan, waana idinka dambeeya. Bal waxaan idiin hayaa ciidanka militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo amniga magaalada Ceerigaabo caawa sugaya oo la wareegay amniga magaalada Ceerigaabo ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Idinka arkaya waa ciidanka militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa la wareegay amniga magaalada Ceerigaabo, maadaama uu caawa uu ku sugan yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Amniga magaalada Ceerigaabo caawa xoog ayaa loo adkeeyey. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland caawa qalbadii toos ayay bash ay u tidhi. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay nabaddaa ka hana qaaday magaalada Ceerigaabo, waxa uu ku jiraan ooye albaabada ii xidha. Magaaladii Laascanood ahayd waxaa ka ooyaya oo ka barooranaya garaadadii beesha Dhulbahante, Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadadii kale ayaa magaaladii Laascanood ahayd ka ooyaya oo ka barooranaya. Magaaladii Laascanood waxaanu arkaynaa Fihiimo Quuje oo iyadna ka ooyeyso, ka barooranaysa xaggaa iyo magaaladii Laascanood ahayd oo aflagaadaynaysa suldaanka guud ee beelaha Harti, ahna suldaanka beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, iyadoo aflagaadaynaysa oo caayaysa ayaanu arkaynay. Suldaanka waxaa lagu haystaa maxaad u tidhi gala nabadda oo dadkaaga ood nabad aad ugu baaqaysa? Intaas oo quraata ayaa Suldaan Siciid lagu haystaa oo ay beelaha Harti oo dhami ay ku haystaan. Hadduu dadkiisa ugu baaqay nabad, yaa nabad baa naas la nuuga leh, dagaal faa'iido male, dagaal wiil kuma dhashee, wiiluunbaa ku dhintaa. Hadduu yidhi suldaanku gala nabadda oo dadkiisa nabad ugu baaqay, uu dadkiisa ku leeyahay nabaddiina xoojiya, ma wax lagu caayaa? Ma wax lagu aflagaadeeyaa? Ma waxaad doonaysaan sidii Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali inuu dadkiisa ku idhaahdo gala dagaalka oo dhiigga daadiya oo dhibaato isku horseeda? Nafa taa wuu diiday Suldaan Siciid. Aqligiisa iyo damiirkiisu waa siin waayey inuu dadkiisa ku duulo, uu dadkiisa baabiyo, uu dadkiisa dagaal iyo dhibaato iyo qax uu geliyo, wuu diiday. Waxaa kaloo Suldaan Siciid diiday inuu dhiigga muslimka uu daadiyo. Waar nabad baa naas la nuuga leh. Nabadda wuxuunbaa garan kara qiimaheega nin colaad yaqaanuunbaa garan karaya nabaddu qiimaha ay leedahay.
Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, Dhulbahantow dagaal buu idin geliyey. Ma wiil baa idinku dhashay mise wiilaluunbaa idinkaga dhintay? Dee wiilaluunbaa idinkaga dhintee, wax alliya wax faa'iidaa uu dagaal idin leeyahay oo haba yaraatee ma jirto. Nabaddaa Ceergaabo haddaad Dhulbahantow diyaar u tihiin wilko, haddaydaan diyaar u ahayna dee Ceergaabo shan kuma soo taagi kartaan. Shan haddaad ku soo taagtaanna yaa 10 baa laydinku soo taagaya. Far haddaad soo fiiqdaanna, fartaad soo fiiqdaan waa laydinka goynaya, waana laydinka jaraya. Huwanta baroortooda iyo cabaadkooga waxay ka baxaysaa magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaantay webaa iyo shuban waxa ay ka wadaan magaaladii Laascanood. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodinla sidaa yahe. Fi amaanillah.